Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cantoobo. Madaxweyne, waa ku faraxsan tahay inaana soo hor fadhiisato. Waxay wax weyn ka taraysaa isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad dhiska casriga intaba. Coincidence ba ha noqotee, 10 sano ka hor waxaa nasiib u yeeshay isbuucaan oo kale, maanta oo kale, inaan su-aal kugu weydiiyo meel Chatham House la yidhaahdo. Maantana waxaan ku faraxsanahay gudihii dalka inaan su-aashan dadkaaga aa soo hor fadhiisato. Su-aasheeda aniga waxay daaran tahay maqaamka caasimadda Muqdisho oo aan rabo inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan isdhihi karaa waxaa ka mid taha dadka xogogaalka u ah. Aniga magaaladan waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waxbaan ku bartay, guddoomiye degmaan ka noqday, agaasimo waaxeed heer gobolaan ka noqday, ilaa agaasimo guud. Marka caqabado badan oo haysta, muxuu ahaa, caasimadan waxaa asal u ahaa, isleeyahay, meesha maanta ay taagan tahay. Aragtida federaalka ma waxay tahay caasimad state ah mase, muxuu ahaa, degmo golayaasheeda deegaanka soo doorato oo caasimad ah, oo markaasna ay xuquuq u yeelato waxyaabihii ay u lahaa lahaayeen xuquuq caasimadaha caalamka oo kaleeto, haddii ay noqon lahayd dhanka horumarinta? Caqabado badan oo haddana haysto annaga naga tan weyn oo sida, muxuu ahaa, bulaacadaha iyo sewage-ka iyo waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin inay noqdaan dadka ugu yaraan magaaladan matala, inay noqdaan dad lasoo doortay, waana shuruudaha koowaad oo caalamka ay nagu xiraan mar walba. Marka aragtidaada inaan maqlana waa jeclaan lahaa.
Cantooba, aad iyo aada u mahadsan tahay. Adaa mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa, waanad sheegtay challengeska ama taxadiyaasha haysta magaalada Muqdisho. Waa run, ultimately magaalada Muqdisho dadkeeda, dadka Muqdisho bes maana, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa mabda lama taabtaan ah ama lagama gudbaan ah dadku inuu xukumo qof lasoo doortay. Taasi waa mabda aan laga leexanin. Goormaan gaari karnaa? Sideen ku gaari karnaa? Doorashada intee ka bilaabi karnaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo meeshooda yaallo, laakiin mabda'a, principleka dimuqraadiyadda wuxuu yahay dadku in ay xukumaan dad ay ayagu doorteen, mas-uuliyadda ay u dhiibteen. Hadday ku xumaadaanna beri iska bedelaan, hadday u fiicnaadaanna ay kusoo ceshtaan, ay ku haystaan. Waayo powerka dadka iskale marka la leeyahay waa kaa. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimadda dastuurkeena kumeelgaarka wuxuu qorayaa maqaam gaara inay leedahay oo sida federaalka intiisa kale loo qaabeeyey ama looga hadlay inaan looga hadlin. Maqaamkii gaarka ahay weli lama sameyn. Asbaabaha loo sameey waayena waa badan yihiin. Waa asbaabta dastuurkeena uu qabyo u yahay 10 sano. 2012-kii ayaa dastuurkan, muxuu ahay, kumeelgaarka ah la baasgareeyey. Sanadkii 11aad ayuu qabyo yahay u yaallaa. Qabyadaas dastuur ku jirta ayay ka mid tahay maqaamka caasimadani. State may noqonay, muxuu ahay, caasimad oo, muxuu ahay, federal unit, federal territory may noqonay, muxuu kahay, wax hybrid oo si kale may noqonay. Optionsku waa badan yihiin. Maalinta go'aan laga gaaro ayaa horta ay soconay, laakiin dadkeeda waxa aan priority, muhiimadda dagaalka khawaarijta qeybta ugu weysan gooni uga dhignay oo amniga caasimadda u dhahnay oo, maxaan ku iraahdaye, aan ciidamada gaarka ugu yeelnayna waxay tahay meeshaas inay soo gaarto dadkeedu inay isdooran karaan, soo bixi karaan ayagoo xor ah, ay sanduuq inta cod ku ridaan dad dooran karaan, midda dhismaha sharciyadeeda qaanuuneed ka sokow. Sidaas daraaddeed magaaladan way socotaa, amnigeedii aan ku mashquulsannahay. Amnigeedii marka meel la soo gaarsiiyana dadkeedu inuu isdoortaan ka shaqayn doonaa. Baarlamaanka federaalkana iyo muxuu ahay golayaashuna ay soo mariyaan, muxuu ahay, dastuurkii, caddayntii ama sharaxaaddii dastuurka ay ku lahayd maqaamkeedu wuxuu ahay caasimad waaye, waa meesheeda, waa dowlad goboleed caasimadna ah, waa territory ama dhul dowladda federaalka ay leedahay ka taliso, caasimadna ah. Intaas caasimad dhul Muqdisho ka mid ah caasimadii ah, intaan kalena waa dowlad. Waa badan yahay adduunyadu siyaabo kala duwan. Ummad waliba waxa ayada markaas iyo duruufaheeda qancinayo ee caasimadeeda ay ku habaysataa, waa lagu habayn doonaa. Laakiin horta waxaa maanta baahida fallaarta isha ku taalla miyaan kaa gooyaa mase midda salka ku taallo? Ninkii uu yiri, "War midda salka ku taalla bal iga gooy, aan fariisto horte." Amniga caasimadda aan sugno si aan u fariisanno horta, oo aan doorasho iyo xukun baahsan iyo maxaa bulaacadihii iyo sewage-koo la xaliyey iyo adduunyadii quruxda badneed iyo Xamaroy, maxaan ku irahda, skyscrapers ka taagan yihiin.
Si aan u helno horta aan fadhiisanne, bal amnigeeda aan sugno, isugu tagno haddii aan la yidhaha. Mahadsanid.